Cilad bay leedahay. Haddii adiga haddana dhegaysanaya nidaamkeenu kula adkaado ood ka carartidna, hadda war iga qor, maalin unbaa kusoo noqon doontaa, sababtoo ah dadka SMC-ga bara, magac ay doonaan ha wataan, smart money concept dadka bara ee internetka ku jira ee businesska ka sameeya. Ma ka hadlayo qof intuu isagu qof kasoo bartay meel intuu wax yara furtay wax sameynaya, ka hadlimaya. Dadka businesska ka sameeya ee lacagta badan ka sameeya ee waxaan dadka bara way fahmsan yihiin contextiga lagaa qarinayo. Contextiga lagaa qarinayo mataqaana? Isku xirka guud ee tradeka waa lagaa qarinaya. Maxaa lagu bumbuurinayaa? 5 minute breaka u dambeeya iyo zoneka yarkaaga u dambeeya iyo imbalancega u dambeeya ma soo xira. Tradeku markuu sida active ku noqonayo, waxaa lagu soo darayaa shortcutyo yar yar oo lagu leeyahay candleka markuu sidaa u egyahay buu fiican yahay. Qofkii maanta o dhan wuxuu ku jirayaa ku eg. Business plan ma jirto, variableska laga fakarayo dhan ma jirto, why uu qodobkaan muhiim u yahay ma jirto, isku xir guud ma jirto. Ma fahmaysa? Marka in reality marka loo soo noqdo, haddii aad suuqan mustaqbalka leedahay, intiina halkaan joogtaa sheegaya, haddaad suuqan mustaqbalka leedahay, macluumaadkii aad guul suuqan kaga keeni lahayd oo 100% dhammaystiran, walaalkay, waad haysataa, laakiin it's gonna be too complicated. Xoogaa way badan tahay. In runta la sheegaa fiican, soo maha? Nidaamka uu badan yahay ba haddii aadan baqin oo aad dadaashid oo aad ku celcelisid oo waktiga uu kaa istaahilo aad u quurtid, I promise you inaadan dib fiirin doonin, hore u socon doontaa. Intaas waxay iga tahay inaad ogaataan why.